Allow balaayada naga xijaab, Allow balaayada naga xijaab oo Jubbaland ka xijaab. Barnaamijkaasaan ka hadlaynaa. Ducada jimcadana Allah inaga aqbalo insha Allah. Nin kastoo Soomaaliya, nin kastoo muslimaba waxaan ka dalban in loo duceeyo Jubbaland duca special ah. Culimada masaajidkow u ducee bii'ada, oo haddana si gaara ugu ducee Soomaaliya, oo si gaara ugu ducee Jubbaland insha Allah. Anigu waan bilaabayaa saan idin ducayn jiray. Tan maxaa laga xidhaa? Tani waa umbrella. Shaydaanka, safiirka shaydaanka ugu weyn ee caalamkan jooga maystiri wuxuu fadhiyaa Africa, maystiri wuxuu fadhiyaa Soomaaliya, wuxuu maanta sii fadhiyaa Jubbaland. Cabdi soo dhowow, Hodan Ibraahim soo dhowow, adeer ama awow ama abti ama ina abti ama dumaashi. Waan idin salaamay salaanta islaamka. Xaawa soo dhowow. Cali, calankii baa kuu saaran, calankii xiiqsan baa kuu saaran, gabadha ka daa. Calankii OLF baa kuu saaran. Ina abti soo dhowow ama awow. Allah dadka jecliya oo laakiin doqonnimada nabciya. Ilma adeerayaal oo adeerayaal oo abtiyaal, maanta si gaara u duceeya Jubbaland oo dooratay. Maxaanu u dabaaldegnaa? Maxaanu ku faraxnaa? Waxaa lasoo faar lai sheeg, aad ka maqlayseen laba madaxweyne la doortay, dhowr kalena waxay kusoo jiraan dhabbaha reegedo, iyaguna qolyo mid soo saarayaa la yidhi. Talo waa meeqa qabiil? Dee waa 30 armay gaadhaan mise shan ba soo wada doorta kulligii. Ilaahayow balaadaya naga xijaab. Ilaahayow Jubbaland ka xijaab sharta ay soo wadaan kuwa habeenkii shira. Ilaahow ka xijaab. Ilaahayow, intaana bilaabin ducada waxaan doonaya inaan idhaaho, war kuwa ku xiiqsan ee ka soo horjeeda Axmed Madoobow, markaan ducaynayo hadday dhab idinka tahay oo aamiin dhah. Kuwa markaan u ducaynayo madaxweynaha labaad ee kale Xidig, bal aamiin dhaha. Haddaad aamiin odhan weydo, maadan Ilaahay ka soo horjeedin, maadan munaafaq ahayn. Ilaahay baa og midkii dan u ah kuwa la soo wado iyo labadan, midkii dan u ah Ilaah baa og. Laakiin kuma faraxsanin doorashada Axmed Islaan, waanu ka naxnay, waanu ka soo horjeednaa. Laakiin Allaha kownkan abuuray ayaa og midkii dan u ah. Ilaahow hadduu Axmed Madoobe dan u yahay, isaga saacid oo isaga quwad sii. Ilaahayow adaa yaqaane ee nahag. Ilaahayow isagu hadduu dan u yahay, maslaxad u yahay, meeshan cid kasta xukunto oo kaadiisu soo cabbay ay dhab tahay oo uu daacad yahay oonaan garanaynin, Ilaahow Axmed Islaan quwe. War aamiin dhaha mucaaradkiyow, oo Farmaajow aamiindhe, oo Khayrow aamiindhe. Hadduu Ilaahay rabo oo maslaxad ay tahay oo Xidig uuna rabin iyo kuwa soo socda iyo kuway wataan Farmaajo, hadduunan Ilaahay rabin oy maslaxad noo tahay, reer Jubbaland u tahay, Ilaahow Axmed Islaan quwee. Carwakaasi aamiindhaha, carwakaasi Farmaajow iyo Khayrow aamiindhe, car Xidigow aamiindhe. War aamiindhaha. Haddaad odhan weydo, iska soco, Ilaahay baa ku nacdalaye. Waxaan la hadlayaa dadkao dhan. Waxaan u ducayn Xidig. Axmed Madoobe, barasaa baad ahayd, basaas waxaa la leeyahay kasoo hor u shaqeeya Mala Sanaawi u shaqaynayaad ahayd oo Kenya u shaqeeya oo af macaan oo af sakiin ah, maxaan ku dhaha, af macaan ah oo sakiin hoosta ka wata oo gumaaday Jubbaland ayay ku haystaan oo la leeyahay hadday run tahay oo ninka la yidhaaho Xidig iyo kuwa soo socda ay ku dhaamaan oy dan u tahay, Ilaahow Axmed Madoobow ku dhaafi ummadda. War amiin dhaha. Kuwii sacabka u tumayey Cagdheeray, aamiindhe. Kumada Absamow Cagdheeray, aamiindhe. Inta sacabka u tuunsanyay, aamiindhe. Dhiiranow, aamiindhe. Ilaahow Axmed Madoobe dhaafi. Axmed Madoobow isagoo ku hor fadhiya iyo ninka la yidhaaho Qalbi Laba Dhagax aan shalay la soo hadlay, iyagoo adoo hor fadhiya ducadan ku ducee Axmed Madoobe. Haddii wejigiisu isbedelo, uu habi ku noqon waayo, ka carara. Okay, xabaa wadareedka uu soo wado ka cararaa. Adeer, aayadaha Qur-aanka ayaan daranaa, kitaabku ayaan daranaa. War Soomaaliyay, kitaabkan aad ku dhaaranaysaan iska daaya, 24 hour aydaan fulinayn. Axmed Islaan oo la dhaarinayo oo dhaaranaya oo la dhaarinayo, miyaa idhaahaa, oo le federaalka afku macaana uu ku hadlay. Axmed Islaanow, in badan baan afkaaga jeclaaday, maanta waa nacay. Dowladda federaalkaan la shaqaynaa oon daacad u nahay uma tihid ee waxaad ku tahay, maxaan ku dhahaa, against ku tahay. Afkan macaan nagada. Ducadaas Soomaaliyay u duceeya Jimcaha, Allah inaga aqbalo, Allah ina aqbalo. Xabaal wadareedka soo socda Ilaahow ummadda ka nabadgeli. Axmed Islaanow, dowladda Soomaaliya daacad uma tihid. Haddaanu nahay dadka u ololeeya dadnimada ku jirta ee damiir kale, dowladda Soomaaliya waxay ka socon la'dahay laba qolo bay ka socon la'dahay. Waxay ka socon la'dahay Daarood dhaka weyne bay ka socon la'dahay, Puntland iyo Jubbaland bay ka socon la'dahay. Kuwaasaa ka sii xun Somalilandta go'aysa ee xalaasha ah, kuwaasay ka socon la'dahay. Axmed Islaanow, dowladda Soomaaliya aday kaa socon la'dahay, daacad uma tihid, ummadda dhaaf. Ceeb ha noo soo jiidin, ummadda dhaaf. Markii hore aanu dullaysanayn oo laba meelood aanu ku kala jirray gumaysiya, ummadda dhaaf. Okay, odaynimo waa diidaye, ummadda dhaaf. Hadduuse laakiin Ilaahay og yahay inaad adigu dhaanto, Ilaahow ku quwee. Ilaahow aamiin. Ilaah Allow aamiin, Allow aamiin. Annagu wax ma ogin, annagu wax soo socda ma ogin, ma garan karo. Bilaash baanu kuu nacaynaa, xagga Ilaahay baanu u ordaynaa. Ilaahow Axmed Madoobahan soo taagan eenu ku kacsannahay, hadday dan tahay, Ilaahow isaga quwee oo annaga na garansii oo na aamusii. Allow, Allow na toosi oo nagu dabafayli Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, waxaan kuu diray Farmaajo booskiisa. Booskan aad ku soo noqotay raalli kama ihi, laakiin Ilaah baa og. Okay, waxaa ii muuqda xabaal wadareed baa ii muuqda. Dadka Axmed Madoobe la socdow, sida noo muuqata Ilaahay waa gaar. Mawlukulmeedka iyo kursiga maxaa ka dhexeeya, Soomaaliya? Kursigan madaxweynaha, kursiga madaxweynaha iyo malowkulmeedka markuu nafta qaadayo maxaa ka dhexeeya? Adeerow, Axmed Madoobe sida mawlakulmeedka nafta uu u saaro, qasab uga saaro, in looga saara mooyaane kama degaya meesha. Afrika oo dhan baa saasa. Wuu ka sii daran yahay isagu, annagu waanu ka sii darannahay. Raa'ilka dheere Geeley waanu ka sii darannahay. 8 sanuu soo maamulayay barasaab. Meeshuu Xamar ka duuli lahaa uu kala tashan lahaa, wuxuu kala tashadaa kuwa doonaya dhulka Soomaali inay qaataan buu la tashadaa. Shalay Tigree buu la tashanayey. Okay, Axmed Madoobow, caycay dhaaftee geeska qabo. Adeer, nimankii isha dabnaa meeqay ku maamahayn? Caycay dhaaftee geeska qabo. Abaskuuley balaaya labaqada kaa gaadho maa la yidhi warkadaa. Okay, reetolkaa meeqa maahmaah bay leeyihin? 75 maahmaah bay leeyihiin oo adig kugu soo aroortay adoo kale dhaka weyne. Hadda xaggii Ilaahay waa gaar, inay adugu dan noo taha laga yaabaa, laakiin ma garanayno. Ilaahayna garansiiye annaga laftanada, laakiin nooma muuqata ee ummadda dhaaf oo wiilasha ha naga laynin oo ceeb ha noo soo jiidin.
Kuwa dabaaldegayow, ceeb calaykum, ceeb calaykum. Abwaaniinta sheeganayo, tomorrow adoo abwaana seed Soomaali usoo fadhiisanaysaa markaad Axmed Madoobe aad leedahay? Kuwa lagu yidhi waa abwaaniin, mid ilka casa la yidhaahay iyo Dhaka Weyne iyo ninka barnaamijka Dhaka Weyne ee isa ku saabsan ee abwaan baan ahay leh ee shalay live intuu soo galay, maba ogeyn markaan dubaya arrinta, live soo galay Axmed Madoobe. Adigi iyo Axmed Madoobe ummadda dhaafa haddaydan ka soo baxayn waajibka idin saaran. Axyaa Soomaali uma baahno waxa la yidhaaho iyo aabbay tolla ay ree hebelow. Adeer, hadday ree hebel wax tari 50 milyoonaad sheegataan, Jigjigaa laydinku gumaystaa, afar Tigreega idin gumaysan jirto laangaaba ood ka badan tihiin. Maantana Oromo oo 50 milyana ayaad u hanjabaysaan. Ree Dhaka Weyne, ree Dhaan Dabagaale, ree Dhalanteed, tii xiiqsan ahayd oo hanjabaysaan arkay laga soo diray fiidiyaal iyo kii Caddaani ahaa, afhayeenkii ONLF. War isagu meel kasta muu galaa? Okay, meel kasta muu galaa? Ducadanadii Ilaahow ONLF soo xaree aan lahayn eenu ducaynaynay ee Ilaahay noo soo xareeyey, maxaa si naga ducadanada miya? Haddana si kalay u baxaysaa. Shalay markay Tigreega u hanjabayeen ay baxayeen, war ka daaya, Meles Zenawi waa Soomaali. War Meles Zenawi waa ina Siyaad Barre. War waa nin Soomaali ah. Haddaynu caqligeeda yeelanno, aynu kartideenna yeelanno, kuliyadda Jaalle Siyaad buu ka soo baxay. Waa nin Muqdishaawi ah, waa nin bankii ree Jigjiga ah, waa nin ree Jigjiga ah. Meles Zenawi waan ka dhigi karaa heaven in earth haddaynu caqliga iyo maskaxda isticmaalno. Meles Zenawi wuxuu noqonayaa Soomaali ama wuxuu noqonayaa number one against ninka Soomaaliya gumaysanaya. Sidaas baan idhi, way qoran tahay noticekii 3000 code. Waa laangaab gaajaysan oo miskiin ah ayuu ahaa oo aan Soomaaliga dhaqankeeda Tigra mu yaqaanaa. Si 50 milyan oo Oromo ah oo taqaana dhaqanka Soomaaliya oo meel ay gashala oo tirada ka badan oo meel kasta kula joogta yaa prime minister Ethiopia oo u hanjabaya. War bahashu doqonsanaa, war bahashu doqonsanaa. War nimanku inay Kushiti yihiin mayna ogeyn. Nimanku waaba ogaadeen, nimanka Oromada a doqon yahayni waaba ogaadeen. War ogaadeenkaan ka carari jiray, bal aan ku soo cararo. Caddaani Dhaka Weyne, Dhaka Weyne, prime ministerka Etoobiya kii Meles Zenawi iska dhaaf, Meles Zenawi aad iga diideen iska dhaaf. Prime ministerka Etoobiya waa nin Ogaadeen ah. Maxay kala yihiin Ogaadeen iyo Kushiti? Waa isku mid. War doqonyaho Dhakada Weyni Axmed, prime ministerka Etoobiya ma aha tii hore, ma aha. Innaga ama ka dhigaynaa ama niman Kushiti oo dhaladay noqonayaan. Dhaka Weyne waa nin Ogaadeena. Haddaan ogolahay maanta inaadeero waxaa tidhaa prime ministerku waa nin Ogaadeena, ha ka cararin. Ha noo qabto Jubbaland, ha noo qabta Jubbaland oo Soomaaliya. Etoobiyadu ma aha Etoobiyadii hore. Okay, boqolaal sano qolo la gumaysanayey oo la bahdilay ayaa powerka haysa. Haynu ku dabafaylno, aynu saacidno xorriyadda. Meesha inoogu horeysa eenu ka xoroobi haddaynu aqligeeda yeelanno waa Abiy Axmed. Hadduuna isaga dee mid lasoo diray ahayn uu Oromo dhalada yahay, haynu iska yarbaadna inuu Xabashi dhalada ahayn oo nala soo geliyey. Laakiin hadduu nin Kushiti yahay, ninka soo Ogaadeenaya kuu xorayn, doqon yahoon, waa prime ministerka. Ninka Jubbaland kuu xorayn waa prime ministerka. Ninka ceelasha batroolka kaaga ridi waa ninka Dhaka Weyne. Etoobiya ma aha tii hore, waa Etoobiya cusub. Soomaaliyay fahan, ha ku dheganaanin wax kasta. Waxaan nahaa Xabash, Xabashi baan nahaa, Axmaar. War Axmaar waa laangaabka Etoobiya. Qoomiyadaha Etoobiya ku nool qolada ugu gumaysi yar baad ahaydeen. Doqon oo lafay doqon. Canfar waa Muslin oo Oromo waa Muslin oo Uraaga waa Muslin oo kullii Axmaara wada gumaysanaysay. Dhibka Etoobiya haysta keligaa ma ahayn, adaa ugu dhib yaraa. Annaga waxaa noogu horreysay gumaysi Ina Iley, Kabtan Dhaan Dabagaala noogu horreeyey oo waarigtii iyo baadiyihii Tigreegan gaajisan baray. Ka hor maba aanaan aqoonin gumaysi.
Masaakiintan. Okay, marka ilmaadeerayaal Jubbaland, reer Absamow, ka daaya dhoqonnimada iyo dhibkan aad ku haysaan. Ilmaadeerayaal, ka daaya Axmed Madoobe aad lu goynaysaan oo sacabka u tumaysaan. Ilmaadeerayaal, reerkan habaaran ha u soo jiidina habaar kale. Ilmaadeerayaal, jaaniskan Etoobiya han ka faa'iidaysano oo khilaafka inaga daaya. Ilmaadeerayaal, saxeexa madaxweynaha iyo, maxaanku idhaahaa, prime ministerka inuu ku dalbado, maxaanku idhaahaa, Axmed, Doctor Axmed Abiy ku dalbado dhib bay keenaysaa, laakiin si ayna dhib u keenayn haynu ku dalbanno. Etoobiya iyo Soomaali waa mid ilaa aan Kenya kala ogaanayno inay faraha ka qaado dhulkanaga. Kenya ma rumaysanin, ma doonayno. Axmed, waxaad ku xidhan tahay Kenya. Jubbaland Kenya ma qaadanayso. Odayaasha dhaqameedka kan xukumo, kan Maxamuudka xukumo, okay, maandooriyaha waxaa la yidhaaho, waxaa la yidhaha maandooriyaha Jaamacadda Cagaaran waxay u taqaanaa, okay, nin tumasho dooni waxay u taqaanaa maandooriye. Kursi buu ku dooni tumasho keliya, inuu gabdhaha wasakheeyo, bii'ada wasakheeyo. Nin baa doonaya kan cunaha kana maamula, inuu wax cunuu xado keliya ayuu doonayaa. Kuwaasaa maandooriye la yidhaahaa. Dadka maandooriyaha uu maamulo xukumow ee odayaal dhaqameedka ahow, dadka sacabka u tumaya Axmed Islaan ee maandooriyuhu kan Maxamuudka raadinaya, qandaraaska raadinayow, itaqillaah. Meel xun buu inaga tuuri, Soomaali ka tuuri. Uma soo halgamin Axmed Islaan. Hadday halkaa gaadho anoon xaqiraynin, uma soo halgamin. Hadduu soo halgamayna uu ku ciyaaray. Adeerow, boqor ma aha, ha dhaafo. Axmed Islaanow, kuwan sacabka kuu tumay way ku lugeynayaan, wallaahi way ku lugeynayaan, way abtirsan. Hal shay waxaan ku faraxsanahay in Xidig uu yahay nin reer Kuumada ah oo Absamo ogaadina. War reer Gadow, joojiya ninkaad soo wadaan. Intuu Farmaajo halkaa fadhiya, reer Gadow waxba ha dooranina, cilladaa sii kordhaysa. Waxa la doortay ha wada noqdaan doqontii cagdheerta ahayd ee Absamahayd ha noqoto, oo weliba ogaaday ha noqdaan. Adeer, talaa idin siinayaa, nin Soomaaliya haysa soo sharixin, waa kaa xaaraan. Iyadoona fiicnayn oy doqonnimo tahay, doqonnimo doqonnimaa lagu xalliyaa, doofaarnimo doofaarnimaa lagu xalliyaa. Haddaanu ogolaanaynaa ay baa loo diraa, may odhan jireen? Wax alla waxa Absamee halkaa jooga soo sharaxaan. Kuwii Calibaysteenkee deganaa Bu'aal away iyo maxaanku dhahaa Xagar haysa soo sharaxaan. 30 madaxweyne oo cagdheer ah reer Kuumadaha ha la helo. Ninka ugu futo xun ee ugu fulaysan ee ka sokoynaynin Kenya waa Axmed Madoobe dhaka weyne. Adeer, ben yaan la isku sheegin. Farmaajow taladan qaado, Khayrow taladan qaado. Waxaad sharaxdaan 30 madaxweyne oo Absamo uun ah. Annagaa naqaano saanu u karbaashayno, annagaa naqaano saanu u toosin. War idinkuna doqomo yahon hadilina fulayaashii dhakada weynaa. Ree Cabdillaanahay, ree warf caydu markay la ogol yahay markan oo kale weeyaan. War waan idima caaye, waan xabaal wadareediinaan yarayn. Haddaad ka nin kastoo Axmed Madoobe la socdo waa la ugaarsan doonaa oo Kenyaan ku doonaynin. Kenya waxay ku farxi lahayd keliya inaad tidhaaho waxaan ahay gobol xor ah oo sida Jubbal, sida la yidhaha, maxaan ku dhahaa, Puntland, Somaliland, inaad lambado ood ka dhigto. Farxadda ugu weyn ee Kenya ku farxi, Soomaali baan ku xidhanahay maa tiraahid, khudbadaada maa tiraahid waxaan ku xidhanahay Kenya. Markaasay Kenya si fiican kuu caawin lahayd. Ha nooga baxdo airportka Kenya, warning ha la siiyo intuuna prime ministerka Etoobiya ciidan commandosa na siinin. Mustafa ma ka dalbanaa ciidan commandosa oo cagdheer siya? War way sii qaraxyaan, ka daaya halkaas. War Mustafa, aduu iska aamus, aduu iska aamus, aduu ha faragelin. Laakiin prime ministerka Etoobiya 50 wiil oo commandos oo Soomaali ah noo soo diro, oo Soomaali keliya ah. Lacagta meeshan aad ku bixinaysa beenbeenta ah, Farmaajow, 50 wiil oo commandoosa yaa iyo qolyo Cali Baystoonka halkaa jooga markaas ku daro, Axmed Madoobe kama sokaynayo. Maxaan ku dhahaa, Kenya. Kenyana way raacaysaa. Hadalka ducada keliyaan u soo galay, jimcaan isku diyaarinayaa. Boqoradii reer Melbourne buse, in adeer soo dhowow, soo dhowow. Dadka yaanu ku barin mise waan ku baraa? Bosteya Axmed reer Jigjiga oo haddana reer Puntlandna. Bosteeyay Daaroodkan dhekada xun ee ka soo horjeeda Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland may sheegtaan sida Somaliland, may caddaystaan. Naa Puntlanday, aduu xaggeed raacaysaa? Ilan Axmed Madoobe wuxuu raacayaa Kenye. Hoogta aduu xaggeed raacay? Doqon yahay, mise Yaman baad raacaysaa? Okay, nimankii Daarood ahaa ee odhan jiray Soomaalinimaan jecel lahay way ceeboobeen. Dowlad kasta oo dhalata waxay ka socon leedahay been. Somaliland waa been, waa Daarood dhaka weyne oo weliba kabla laxa, kabtiisada sheegi jiray iyo kabtii iyo laxdii. Okay, dhab ah ayuu ka socon la'dahay dowladdu. Okay, ilmaadareyaal, ducada ku dadaala, masaajida ka dalbada. Dad badan oo ii muuqda inay xabaal wadareed gelayaan, ducadeeda Ilaahay inuu inoo aqbalo, u badbaadiyo, u duceeya. Halkaasaan kaga baxayaa. Afrikana, kursiga Afrika iyo mawlkulmeedka nafta ka qaada maxaa ka dhaxeeya? Halkaasaan idinkaga tegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.